Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa maanta xarigga ka jaray xarunta shaybaarka guud ee caafimaadka qaranka iyo laba dhisme oo waaweyn oo cusub oo lasoo kordhiyey, kuwa oo loogu talagalay in lagu xoojiyo howlaha shaqo ee wasaaradda. Wasiirka iyo mas'uuliyiinta kale ayaa kormeer ku sameeyey xarunta cusub ee shaybaarka qaranka oo loo dhisay si tayo leh oo casriyeysan, lagana soo qaaday level 1 lana gaarsiiyey level 3. Hadda wixii ka dambeeyana awood u yeelan doona in lagu baaro cuduradii horey dalka dibaddiisa loogu soo baari jiray. Agaasimaha Machadka Caafimaadka Qaranka Dr. Xuseen Abuukar Muxudiin ayaa guul ku tilmaamay inuu dalka yeeshay shaybaar qaran oo la isku halleyn karo, awoodna u leh inuu ka jawaabo xaaladaha degdega ah.
Maanta waxaa halkan u joognaa xarig jarkii dhismihii shaybaarka dhexe ee qaranka oo in muddo ah soo socday. Waxaa ahmiyad weyn noo ah ee munaasabadan si gaara ay ugu xusan tahay in dalku maanta uu yeeshay shaybaar dhexe ee awood u leh inuu ka jawaabo xaaladaha degdega ee aalaba dalkeena uu la daalaadhacayo, sidoo kalena noqda meel lagu go'aamiyo dhammaan cilmi baarisyada caafimaadka ee dalka laga qabanayo iyo kuwa hadda socda intaba. Shaybaarka ahmiyaddaas iyo kuwo kaloo aan lagu soo koobi karin oo intaa ka sii ballaaran ayuu leeyahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr. Guuleed Cabdi Jaliil ayaa xusay inay farxad u tahay in maalintiisii ugu dambeysay ee wasaaradda uu kusoo gabagabeeyey guul taariikhiya oo ah daafurka shaybaarka dhexe ee qaranka oo aada loo casriyeeyey.
Maanta waa maalin ka mida maalmihii maaragtay aan hore u sheegi jirnay oo ah maalin farxadeed oo sanadkii aan ugu magac darnay sanadkii waxqabadka, inaan maalintii ugu dambeysay xafiiska anigoo ah agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadka inaan qayb kala noqdo tiimka dabaaldegga qayb ka mida guulihii aan rajaynayno oo ahayd in dib u qaabeyn iyo dib u dhis lagu sameeyo in badan oo ka mid ah kaabayaasha caafimaadka dalka, inaan maanta halkan u joogno inaan u dabaaldegno furitaanka xaruntii dhexe wasaaradda oo dib loo casriyeeyey iyo halkii lagu shaqay lahaa. Si la mid ah in aan maanta u dabaaldegayno furitaanka shaybaarka dhexe qaranka oo la casriyeeyey oo la gaarsiiyey level 3 ah oo maaragta ka jawaabi karo ama baaritaano ku samey karo xaaladaha iyo cudurrada faafa iyo kuwa maaragtay u baahan in maaragtay baaritaan daqiiqa lagu sameeyo. Marka waxay ka mid tahay guulo la taabo karo ee muddooyinkii aan maaragtay halkan ka shaqaynaynay laga shaqeeyey.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa tilmaamay in shaqada shaybaarka qaranka la ballaariyey, wixii maanta ka dambeeyana cudurrada faafa iyo kuwa aan faafin ee dalka dibaddiisa lagu soo baari jiray in hadda kadib lagu baari doono xarunta dhexe ee shaybaarka qaranka, taas oo ah guul weyn oo usoo hoyatay Soomaaliya.
Waxaa farxad noo ah inaan soo gaarnay gunaanadkii dhismaha shaybaarka qaranka oo si tayo leh oo casriyaysan loo dhisay, iyadoo laga soo qaaday level 1 uu ahaan jiray, haddana lasoo gaarsiiyey level 3. Xagga la rabo in la ballaariyo awoodda cudurrada uu baari karo iyo tayada qalabka yaallo iyo intaba la ballaariyey. Guul weyn ay u tahay Soomaaliya oo dhan iyo systemka caafimaadka si gaar ah. Waxaa shaybaarka u suuragali doonto xarig jarkan maanta kadib in cudurro aan hore loo baari jirin dalka oo dibadda lagu soo baari jiray in halkan lagu baaro ayaa suuragali doonto. Xaqiijintooda cudurro markii laga shakeeyo xaqiijintooda dibadda loo qaadi jiray ayaa halkan lagu baari doonaa wixii hadda ka dambeeya. Waa guul weyn oo noo soo hooyatay. Horumarka sektorka caafimaadka uu ku tallaabsanaya waa mid isdaba joog ah. Sanadahani wax badan ayaan soo kordhinay. Waxaan rajaynayna insha Allahu tacaala in halkaas aan ka sii qaadno. Waxaa kaloo maanta aan sidoo kale soo xarig jarnay laba dhisme oo lagu soo kordhiyey xafiisyada wasaaradda caafimaadka, oo markii hore xafiisyada ay ciriiri ku ahaayeen. Laba dhisme oo waaweyn ayaa lagu soo kordhiyey oo lagu ballaariyey xafiisyada wasaaradda caafimaadka si shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda xafiisyo ay ku shaqeeyaan ay u helaan. Ayadana waa guul weyn.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.